Waxaan ku dhaliilay horumar la'aan. Marka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kula talinayaa, fikir ahaan iyo xisbi ahaanba waxaan kula talinaynaa inuu magacaabo guddidii Olombikada qaranka. Guddida Olombikada qaranku markaa mas-uul inay uga noqoto dowladda iyo wasaaradda isboortiga ciyaaraha, inay mas-uul uga noqoto, iyaguna ay sameeyaan markaa xidhiidhadii. Waayo, guddi olombika qaran oo ama 7 xubnood ama tiraday doontaa inuu madaxweynuhu magacaabo, sida caalamku u magacaabo guddiyada Olombikada qaranka, isla markaa iyaguna xidhiidhka uu ka yimaado. Taasi waa talo aan madaxweynaha kula talinayo si ciyaaruhu u horumaraan.
Dhanka kale, xoghayuhu wuxuu ka hadlay ururka SONYO oo dhowaan xisbiyada qaar ay ka hadleen, uguna baaqay xoghayuhu ururka in aanay faragelin siyaasadda ka taagan dalka.
Maalin dheed waxaa laga hadlay oo xisbi ka hadlay ururka dhalinyarada la yidhahdaa SONYO. Waxay la mid tahay ururadan kale ee aan dawliga ahayn bay la mid tahay, waxayna dhalinyarada u qabataa uun waxa weeyaan waa wacyigelin iyo dhiirigelin. Ciddii markaa ka hadlaysayna waxay uga hadlaysay si arrimo siyaasadaysan oo inay ku dhex milantay xukuumadihii iyo dowladihii dalka soo jiray. Waxaan u sheegayaa inay tahay SONYO urur madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasadaha dalka, isla markaana ay tahay urur aan dawli ahayn una qaabilsan dhallinyarada horumarin iyo dhiirigelin.